Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada mugeegana cidna lala simayn karin. Ma ogtahay, ardayow, inuu macalinkaa yahay?
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjebinayay 27 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waana dufcaddii sideedaad ee ka aflaxa markiiska Daarul Iimaan ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, odayaal, waxgarad, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barta markiiskaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska Daarul Iimaan, Faysal Xasan Cali.
Waxaanu hambalyaynayaa ardayda maanta horteenna fadhida ee markaska Daarul Iimaan qur-aanka ka dhammaystay. Taariikhda markasku waa taariikh aada u dheer oo fog. Wuxuu hana qaaday markasku wixii ka dambeeyey 2010-kii, arday badanna uu soo saaray. Dafcaddaa maanta aynuu fadhinno, boodhka waad ka arkaysaan, waa dafcaddii sideedaad weeyaan ee markaska ka qalinjebisay ama qur-aanka ka dhammaystay. Gabdha iyo wiilalba iskugu jira. Maanta inta ka qalinjebinaysa gabdhuhu waa 10, inamaduna waa 17. Waxa weeye marka laisku geeyo 27 weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan ilaahay.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda wax ka barta markiiska iyo kuwa maanta qalinjebinayay ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen qaar ka mid a duruustii ay barteen.
Mudanow macalinow, magacaagu weynaa, masabkaagu dheeraa, mafacaagu badanaa, mulki iyo mahiigaan, midho iyo ubax lahaa, mawjadaha ammaanta, buuraha maquurshe, marag aan u baahnayn aan mariya maantana. Macalinku jahliga diid, mugdi oo idil fogee, murti oo dhan kaalmee, maqal u kordhi dhegihii, maskaxdii mataanee.
Rasuulkii Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: xujibat innaaru, waxaa lagu xijaabay naarta, bishahawaati, waxay naftu jeceshaha oo dhan, wa xujibat iljannatu bilmakaarih, waxaa lagu xijaabay jannadana waxay naftu necebta oo dhan.
فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين.
فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.
Dhankooga qaar ka mid a marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay munaasabadani oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen:
Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaantood madrasadda ama markasu Daarul Iimaan oo mudhaha intaa leeg soo saartana hambalyaan leenahay.
Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa dhalinyarta da'da yar ee rag iyo dumarba leh ee maanta xifdiday kitaabka Ilaahay, maasha Allah, ee xafladooda aan u joogno. Iyaga waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, wabaaraka Allahu calaykum dhammaantiin. Allah idin barakeeyo, qur-aanka iyo diintaas barateenna Allah idinku xifdiyo. Waxaa soo kale u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulihii sharafta badan ee runtii soo barbaariyey ardayda quruxda badan ee maanta inoo hor fadhida.
Waalidka waxaan kula daarmi lahaa awlaaddooda inay aad iyo aad uga warhayaan cibaadadooda iyo qur-aan akhriskoogaba ay ka warhayaan. Aad baan inigu ducaynayaa. Ilaah subxaana wa tacaala awlaadda ha idiin barakeeyo.
Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa maamulka markaska Daarul Iimaan, walaalkay Sheekh Faysal iyo macallimiintiisa soo saaray midhaha haynu arkayno ee maanta wax weyn horteenna fadhiya, inta qalin jebinaysa iyo inta hormuudka hay u yihiin ardayda iminka qur-aanka inoogu dul akhriyeysa.
Waxaan hambalyo hambalyo leeyahay ardayda qalinjebisay ee 27-ka ka kooban, 10-ka gabdhood iyo 17-ka wiil. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa hambalyo ka sii weyn aan u dirayaa macallimiintii soo saartay oo ugu horeeya macallin Faysal. Dhammaan macallimiintaas waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah inigu daro.
Waxaan leeyahay markaa ayaan u ducaynaynaa, yacnaa markiiska waan u ducaynaynaa, ubadkeena yara soo baxayna waan u ducaynaynaa. Kuna noqon maayo oo taa la sheegay annagay nagu dhacday. Ubadkii markay qur-aankii xifdiyeen Eenu geynay bareefadadii dhulkiina aanu geynay, had kadib mobil iyo waxay ku wareereen magaranaysaa waxyaala noocaasiya waan la kadeedanahay.
Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oon farxadda aan la wadaago ubadkaasi quruxda badan leh ee maanta u fadhiya maamuuskoodii la maamuusayey ay soo afmeerayeen xifdintii Qur-aanka Kariimka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jebinaysa. Waa Cabdilaahi Daar Wacis, TV-ga caalamiga SAB, magaalada Boorama.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.